Meeshaan
Wa inaa ilayhi raajicuun.
Laba ka mida maleeshiyaadka ciyaalka taraamadoolka laga soo dharjiyey eeyaha naarta ah ayaa lagu toogtay afaafka hore ee xarunta ay galeen ee hoteelka ah ee ku yaalla xeebta Liido. Laba ka mida la toogtay, laba ayaa gudaha u gelayso. Siday kaamarooyin ka qabteen, labadaas ayaa iminka dagaalamayso. Ciidamada marba dhinacay u baacsanayaan, marba dhinac, marba dhinac. Waxay wataan bambaanooyin, miinooyin caaga ku jiro ayay tuurayaan. Waxaa la ii xaqiijiyey wararka naxdinta le waxaa ka mid ah in dhalinyaro oo maaragtay qalinjabisay usbuucyada lasoo dhaafay, dugsiga sare imtixaanaadka galay ee maaragtay ka qalinjabisay oo meeshaas xaflad ku dhiganayso. Sidoo kale dhalinyaro TikTok isaga duubayso halkaas, dhalinyaro caweynayso, sidoo kale rag badan oo maaragtay dadkii shacabka ahaa, hal qof oo dowladda u shaqeeyo meeshaas kuma u sugneen, waxyeelo ka soo gaartay. Nin ka mida dhalinyarada oo ila soo xiriir waxuu xaqiijiyey inuu derbiga ka soo booday, walow dhibaato hadda ay gaartay, laakiin aad u fududahay. Dadka waa la soo badbaadinayaa 70%. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir way soo badbaadiyeen. Ciidamada Alfa Group ee nabad sugidda ayaa soo gaaray iminka goobta. Xaaladii ugu dambeysay ayaan dul istaagi doonaa weerarka caawa toos uga socdo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, u ducee walaalaha, u ducee walaalaha. Cid walbana waxaad gaarsiisaa inaan la wicin. Fadlan dadka gudaha ku jiro weli ee halka ku harsan inaanan la wicin, maxaa yeelay cadowga uu ka faa'iidaysanayaa. Bambaanooyin ay wataan, waxa weeye waxay wataan miinooyinka saacado ku jiro si ay irdaha ugu jebiyaan. Waa niman sheeg xabadda markii lagu dhufta xataa waxba gaara ka dhibaynin haddaan meel fiican lagala helin. Tramadol ka dhargeen, way daroogaysan yihiin, gudaheena galeen. Afar ka mid a argagixisada ayaa la xaqiijiyey inay gudaha galeen, walow laba lagu toogtay iridda hore. Laba horaa jirtay. Guud ahaan wadarta weerarka qaaday waxaa lagu sheegay inay ahaayeen lix. Laba ka mid ah ayaa irdaha furto, irdaha isku qarxiyey. Goobtii dhallinyarada ku caweynaysaa mar qura laga war helay rasaas kaga imaanaysa dhankii badda. Dhinac walbay rasaas kaga soo bilaabeen, walow siday la rabeen aysan noqon. Xaqiijin marka la dhaho, khasaarihii cadowgu la rabeen caawa Ilaahay waa uu ka yiri, waa uu ka dhimriyey. Ciidamada ammaanka ayaa mahaddaasi leh. Sakuuradkii meesha ayaa maaragtay rasaas madaxa kala haleelay argagixisada weerar ka soo qaaday, laba ka midana goobta ku toogtay, walow meeshii hal xaba ka soo dhacdo ee bamba ku dhufanayaan. Meeshii hal xaba ka soo dhacdo bambay ku dhufanayaan. Waxaa la xaqiijiyey qaraxyadii ugu dambeeya hadda dhacay inay jaraanjarooyinka ku qarxinayaan si halkaasi ciidamada ugu suurtagelin inay soo koraan, walow xaafadaha ka agdhow meesha ciidamada jaraanjarooyin ka tuurteen. Qaybta kore ee maaragtay xarunta ciidamada Haramacad ayaa koray oo iminka saaran. Maleeshiyaadka waxay ku jiraan qayb dhexe oo aanan kor iyo hoos midna ahayn, walow intii badnayd dadkii lasoo badbaadiyay, haddana waxaa jiro khasaare soo gaaray shacabkii, ha ahaato waardiyihii bannaanka taagnaa oo qaraxyadu haleeleen. Maleeshiyaadka isqarxiyey ma wadan gaadiid, waxay wateen boorsooyin qaraxyo ah, waxay isku dhufteen derbiga. Kaamarooyinka ayaa maaragtay laga duubay. Waxay faahfaahinana dowladda lala wadaagi doonta, laakiin waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ducay u baahan yihiin. Muqdisho sanad wax ku dhow qaraxyo waa ay ka nasatay. Khasaaraha la ii sheegay waxa weeye iminka ilaa iyo toddoba qof inay meeshaas wax ka soo gaareen ama dhibaatooyin culculus ka soo gaareen, dhimasho iyo dhaawac ah. Sidoo kale dhalinyarada caweynayso qaar qalinjabiyeen ardayda ahayd ayaan aad uga sii anfayday ee meeshaasi dhibaatada ku haleeshay. Dad yar ayaa gudaha ku harsan oo qaybaha kore ku jiro, walow argagixisadu ay beegsanayaan, qolqol ay xabadaha ugu furayaan, iyagoo maaragtay labadii hartay oo nool ayaa qolqol gelayso, qolqolna u gelayso xarumihii. Dadka intooda badan daaqadahay ka soo baxeen. Ciidamada ammaanka, booliiska gobolka Banaadir ee Haramacad ayaa xaarko u tuurtuuray iyo jaraanjarooyin, waa lasoo badbaadiyey intooda badan. Qaraxyadii laga nastay, weeraradii laga nastay ee argagixisadu qaadi jireen ee guryaha lagu galeeyey intiisa badneed waa lasoo afjaray. Sanad wax ku dhow ma uusan dhicin qarax noocaana. Dhagaha reer Muqdishona caawa mid ku cusub ayuu u egyahay. Waxa weeye ciidamada dowladda, guddoomiyihii gobolka, saraakiisha nabad sugidda gobolka Banaadir, saraakiisha booliis gobolka Banaadir, ciidamadii xasilinta, guud ahaan looma kala hena caawa. Waxa weeye goobta waa lagu sugan yahay, waxayna dadaal muuqdo gelinayaan ciidamadu siday kusoo afjaran lahaayeen labadii cunug ee daroogada inta laga dharjiyay tramadolka dhaawaca ah weliba oo gudaha kasii dagaalamayso. Laba bannaankay taallaa. Waxaa weeye Ilaahay shartooda ummadda waa uu ka kaafiyey, walow labadii hartay ee bambaanooyin tuurayaan. Fadlan waxaan Ka waaninayaa shacabka, yaan la wicin qof gudaha ku sugan. Fadlan ha wicin, waxba uma soo kordhinaysa, dhibaato mooyaane. Ha isku wicin qof. Qof walba oo muuqaalkayga soo gaar, waxaan codsanaya inuu faafiyo oo uu gaarsiiyo qofba qofka ka dambeyso. Masiibo weeye waxaan, waa ay dhaceen, waa lasoo afjarayaa, howlgalkana waa uu socdaa. Inta howlgalka socdo, ciidamada kala shaqeeya sugidda amniga si argagixiso kaloo bannaado ku diyaarsan ee ugu suurtagelin inay gudaha usoo galaan. Sidoo kale argagixisada gudaha ku sugan ee hareeraysan iminka dhinacba mar loo ceersanayo, qolba marba gelayso, hadday arkaan fursad ee qof shacab oo meel jiifa ama qof dhaawaca arkaan oo taleefon ku hadlayo, waxay jaanis u helayaan inay dilaan ama dhibaateeyaan qofkaasi. Nooma naxariisanayaan dadkaas masaakiinta ee meesha ku sugan, ee qaar caweynayay, qaar maaragtay imtixaanaadka dhammeeyeen, qaar mustaqbal ifaya lahaayeen, dhammaantood rajooyin iyo himilooyin dunidan ka lahaa ee argagixisadu u qoonsatay. Waxay naga mudan yihiin inaan duceyno intii shahiida Allah u naxariisto. Faahfaahinada khasaarahana dib bay kasoo idlaanayaan. Muuqaalada ugu dambeeyey iyo xog kastoo xasaasiya ku saabsan arrintaasi halkaasi ka imaanayso halkan ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan sii.